Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo muddooyinkii u dambeeyeyba kormeer wacyigelinta diiwaangelinta ku mariyay deegaanada gobolka Sanaag ayaa kormeer uga baxay deegaanada waqooyi ee gobolka Sanaag. Afhayeenku ay kormeerkani ku wehelinayeen mas-uuliyiin, cuqaal iyo madax dhaqameed kala duwan ayaa waxay kormeerkooda ka bilaabeen deegaanka Karinta oo ah afaafka hore laga galo buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag. Waxaana afhayeenka iyo wafdigiisa deegaanka Karinta ku qaabilay maayirka deegaankaasi, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, isagoona ugu baaqay shaqaalaha ka shaqeynaya diiwaangelintu inay si hufnaana qaranka ugu shaqeeyaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka deegaanka Karinta.
Raxmaani raxiim. Halkan oo ah tuulada Karin, dhacda dhinaca waqooyi ee degmada Ceerigaabo, uu maanta kormeer ku marayo afhayeen Maxamuud Warsame Jaamac. Aada iyo aad baanu afhayeen kuusoo dhaweyneynaa, waa meeshaadii. Welibana waxaan fari lahaa dadka tayada dadka lagu qaata. Maxamuud Warsame Jaamac waa nin aada u tayo badan runtii. Madaxweynaha qarankana fariintan halka u marilaya waxay tahay: madaxweyne, fariimaanu kusoo faray Maxamuud Warsame. Fariintaas waa tii aan hore kuu faranay markii aad tartanka doorashada ku jirtay. U qaadan mayno inaad naqadisay, laakiin waxaanu isleenahay wixii kale ee dalka laga qabanayay baan soo dhammaan, annagana wayna soo gaari doontaa baahidayadii biyaha.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waxaa si habsamiya uga socotaa diiwaangelinta codbixiyayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo goobtan ay ka mid noqotay goobihii 3da maalmood loo kordhiyey. Waa sanduuqii laga soo qaaday magaalada Madarmoge. Si fiican oo hufan bay shaqadu u socotaa. Guud ahaan shaqaalaha komishinka qaranka iyo dadweynaha deegaanka waanu mahad celinaynaa. Wuxuunaanu idiin sidnaa fariintaa inaydin diiwaangelinta si hufan aydin uga qayb qaadataan, inaad tiradiina kordhisaan. Tirada qarankaa kordhiteen, tirada gobolada beri baa kordhiseen, tirada gobolka Sanaag baa kordhiseen, tirada magaalada Ceergaabaa kordhaysa. Gudoomiyaha degmada Maxamed Ducaale saaxiibkay iyo dadka deegaankana waanu mahadnaqayaa. Wuxuu maanta inoo wada taalla waxa weyn inaynu diiwaangelintaa wada gallo, si nabadgelyo aan ku gallo, si aynu qaranka.
Wafdiga afhayeenka ayaa ujahaystay deegaanada kale ee waqooyiga ee gobolka Sanaag, waxaana afhayeenka iyo wafdigiisu sii mareen deegaanada Rugay, Ceel Dibir, Madarmoge, iyagoona bulshooyinka deegaanadaasi ku dhaqan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddo kordhinta ay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ugu dareen goobahani goobaha ka agdhow. Socdaal dheer kadib waxay wafdiga afhayeenku goorgalay nuaha gaadheen magaalo xeebeedda Maydh, waxaana duleedka magaalo xeebeedda Maydh wafdiga afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay bulshada degmada Maydh ay horkacayaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee degmadaasi, cuqaal iyo madax dhaqameed kala duwan. Waxaana afhayeenka iyo wafdigiisu ay socod luga ku dhex mareen magaalo xeebeedda Maydh. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, isagoona uga mahad celiyey bulshada degmada Maydh soo dhaweynta diiran ay ugu sameeyeen magaalo xeebeedda Maydh iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhaweynaya wafdiga afhayeenka.
Noo sharafa inaanu ku soo dhoweyno degmada Maydh afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo safar booqasho kormeer goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta ee muwaadiniinta maanta safar ku soo kala bixiyey degmada Ceerigaabo ilaa iyo goobtan aanu hadda joogno oo Maydh ah, horena uga sii socon doona si uu soo kormeero goobo kale. Dadweynaha reer Maydhna aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen iyo xilka ay iska saareen iyo muddada badan ee ay sugeen.
Afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeen soo dhawow baan ku leenahay, Maydh baan kugu soo dhaweynaa. Waa sida loo sheegay, kormeer buu ku marayey goobaha diiwaangelinta oo aan kugu soo dhaweey degmada Maydh, dadkeedii baa soo dhaweynaya. Dhinaca kalena afhayeenku waa musharax golaha wakiilada, insha Allah waa lagula shaqeynaya, lugtaana waa lagula shaqeynaya, waa lagu soo dhaweynaya degmada Maydh.
Magaalada Maydh aad si fiican, sida ballaaran ee diiran ee kalgacayl ka muuqdaad noogu soo dhoweyseen. Mar koowaad waa idinka mahad celinaynaa. Runtii Maydh maalin dhaweyd baan idinla joogno, wax badan ba idinkamaanu maqnayn. Maalintii horena waa na soo dhoweyseen, maantana waa na soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu ka soo kicitinay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu doonay inaan idinla qaybsanno dareenka diiwaangelinta, inaanu idin soo gaarsiino fariinta diiwaangelinta ee qiimaha ay leedahay iyo bulshada reer Maydh faa'iidada ugu jirta.
Waanu idinku hambalyaynaynaa muddadii hore 40 maalmood ahayd sidii hufneyd ay idinuga qayb qaadateen iyo tirada wanaagsan aad soo saarteen. Annaguna waxaanu doonayna inaanu dareenkeega idinla wadaagno, waanu idin idhaahno isdiiwaan geliya oo diiwaangelinta sii kordhiya, waayo haddaad isdiiwaan gelisaan waxaa kor u qaadeen codadkii Somaliland iyo tiradii Somaliland, tiradii gobollada bari, tiradii gobolka Sanaag, tiradii degmada Ceerigaabo, tiradii degmada Maydh iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan. Arrintaas.
Xaadh magaalo waddada loo mara ay tahay waddo adag oo u badan buuro iyo togag, balse bulshada ku dhaqan ay u diyaar ahayd soo dhoweynta afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor habeenimaha ku beegmay magaaladani, waxaana meel magaalada u jirtaa 5 kilomitir wafdiga afhayeenka kaga hor yimi bulshada degmadaasi oo wata gaadiid kala duwan, islamarkaasina sitay caleemo qoyan, soona dhoweynaya afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka ayaa bulshada degmada Xaadh kula hadlay goob fagaara, isagoo nooga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana ugu baaqay bulshada degmada Xaadh inay ka faa'iidaystaan muddo kordhinta ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Waxaanu leenahay Maxamuud, ku soo dhowow tuuladan Xaadh. Waa tuuladaadii, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa dadkaad mas-uuliyadda u haysay, waa dadkaad israhaan ka soo jeeday. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh, mudane iyo marweba, dhallinyaro iyo waayeelba, caaqil iyo codkarba, ee nagu soo dhoweeyey tuuladan ama degmadan oo uu hoggaaminayo maayirka ama duqa Axmed Siciid iyo ku-xigeenkiisa Jaamac Ismaaciil.
Guddoomiyaha Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, horta waa mahadnaqaynaa, waanuna salaamaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxweeye iyo waftiga la socotaba aad ayay u mahadsan yihiin, una salaamaynaa, una mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa. Waxweeye guddoomiye Maxamuud, afhayeenka Somaliland.
Afhayeenka dalka Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse waa mahadsan yahay oo noogu yimi booqasho, isaga iyo guurtidii, guddidii iyo maayaro iyo cawqaal iyo dadkii la socday ay noogu yimaadeen degma tuulada la yidhahdo Xaadh.
Sabanasuulka socdaalka iyagu wuxuu ahaa dhiirigelinta iyo wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta, iyadoo afartii hore cashe hore dhammaadeen, haddana laydiin kordhiyey 3 casho. Saddexdaa casho wax la doonayaa
Lahaa Xaadhigeeya inuu baahiyaa wuxuu qaban karo uu u dadaalo baanu ise ka codsanaynaa. Waxa loo socday oo dhowr iyo 60 meelood uu maray, wuxuu yidhi anigu kaadhkaa ninkii ku dadaalay iyo ninkii kaleba kaadhkaa waa uga dambaynaya, gobolba waa istaagayaa, sababtoo ah Burco iyo Hargeysa iyobaa iga bato, Ergaaba inay ka badato baan doonayaa buu yidhi. Waxa weeye sidaa iyabuu nagu adkeeyey nabadgelyada deriska, waa ka dadku saaqjuuqa nabadgelyo dhaliya. Reer Xaadhoo wanaag baanu idinku aragnay. Waayeel dadkaa noqda, maayir, ku-xigeen, shicibka, dumarka, nabadgelyo iyo kaadhkaasoo 3 maalmood buu shalay kordhiyey oo la hadalay madaxtooyadiisii. Aada uga faa'iidaystoo ku noqda carruurta dhaadheer ee laydinka joojiya ku soo celiya oo eed yaroo gabara kaadhkaa waxa yeeshaan. Warba dhaadheerka deeqaanka gaadhay baa leeyahay, iga daa hadalkayga laygama dhex qaado kaadhkaa si loo yidhaahdo oo ilaa buurtaa badda jooga laydinma ogeyn. Maanta aadna waana idinka wargeynaynaa waxa yeelaysaa.
Maanta u taagnaa inay soo dhoweeyaan afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo oo u kurgelayey xaaladda diiwaangelinta ay marayso goobahani. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin hadalka badin.
Dadweynaha reer Xaadh ee sida wanaagsan noo soo dhoweeyey dhammaan, waxaana ilowsiiseen goobihaan soo marnay soo dhaweynihiina loogu sameeyey. Soo dhoweyntii ugu wanaagsanayd baad noo samayseen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Muxuu ahaa safarkan afhayeenku? Wuxuu xambaarsanaa uun dhiirigelinta in lagu dhiirigeliyo bulshada reer Sanaag. Meelo badan buu maray afhayeenku oo gobolka ka mid ah, idinkana sidaas oo kaleeto tanoona wuxuu u yimi uun inuu idin
Dareenkiina diiwaangelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Hal wax qura baa baryahan ka soconayey, waxaa ka socday waa diiwaangelin iyo dabaylo doorasho. Diiwaangelinta dadka xoolaha laga soo kaxaynayo, danahooda laga soo kaxaynayo, kiiga dheer ay gelayaan ee ay qaarkood leeyihiin maxaa nooga dano aan u aadaynaa, ayaanu annaguna Hargeysa anigu oga imi, raggan kale iyo hablahan kalena Ceergaabo iga soo raaceen. Waa inaanu fariintaa idin soo gaarsiino. Fariintaasi laba ujeeday xambaarsan tahay. Marka koowaad, dadkeenna waxaa loo sheegay in doorasho lagu gelayo, cid loogu codaynayo. Wax kale oo doorashada ka weyn bay sidaa, waa tirakoob. Waxa weeyaan waxaa la ogaanayaa deegaan walba dadka ku nool, waxaa la ogaanayaa deegaan walba dadka ku nooli baahida. Marka la ogaado dadka deegaanka ku nool ayaa baahidana la ogaanaya. Waad ogtihiinoo guriga reer ku leeyihiin, haddii lix qof joogto dee lix bustay soo iibsanayaan, 10 buste ma iibsanayaan. Hadday 10 buste soo iibsadaan, afarta kale uma baahna. Sidaasi la mida ayaa qaranka meesha wax lagu qaybinayo waxaa la odhanayaa xaadh imisaa ku nool. Haddii xaadh yara ku nooshahay, wax badan u iman maayaan. Si xaadh loo ogaado oo waxaan aanu annagu aragnay waxa la war indhaa dhaamee inay soo baxdaan la doonayaa oo la ogaado tiradaa la helo. Somaliland baa u hiiliseen, gobollada bari baa u hiiliseen, gobolkii Sanaag baa u hiiliseen, degmada Ceergaabaa u hiiliseen, deegaanka Xaadh baa u hiiliseen. Waa goorma hiilkaasi? Waa markaa kaarka si fiican u qaadataan. Wararkiina wayna soo gaadheen inaad si fiican u gasheen, waana loo sheegay, waan idin hambalyaynaynaa, waana idin bogaadinaynaa. Annaguna waxaa layidhi farasku isagoo ordaya baa jeedalka loogu sii dhiftaa. Si waxaanoo dhan u soconaynay waanu wadnay, wuxuu ahaa kormeer, diiwaangelintaanu kormeeraynay, dadkaanu ku dardargelinaynay oo dareenkooda la wadaagaynay oo aanu ku dhiirigelinaynay inay ka faa'iidaystaan fursadda, waayo fursaddani faa'iidadii ay qaranka ka ilaayeen baa ku jirta. Deegaamo fara badan baanu ilaa shalay doraad ilaa afartii maalmood u dambeysay aanu marnay. Dooyaha ka mida, Yuflaa ka mida, Kelmac baa ka mida, Golcaanood baa ka mida, Karin oo lasoo dhigay sanduuqii Madarmogaa ka mida, Ceeldibir baa ka mida, Maydh baa ka mida oo aanu maanta soo maray. Iminkana Xaadh baanu joognaa. Labada maalmood ee hadhayna ma sii joojin doono ee fariinteeda aanu sii wadi doonaa. Intii aanu deegaamada ka gaari karno waanu ka gaaraynaa, laakiin Soomaalidu waxay tahay geel xoolo kuma jire, Xaadh meelaha nooguma jiri doonto. Aad baan u xasuusnaan doonaa.
Goobtooda Cadnaan Cabdirashiid Cali.